Dantood gartaane, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, ciddii maalin u tahay, ciddii habeen u tahaba, iyo xilli kastay saacad kastoo joogtaanba iyo meel walbaad ku sugan tahaan. Caawa barnaamijkeena falaaqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doona xaaladaha dalka dunida ka jira, gaar ahaan xiisadan Iiraan iyo Israel dagaalka dhex maray iyo maalintii labaad oo uu dagaalku gelayo, taasoo hadda rogaal celintii ay bilaabatay, rasaastii rogaal celinta oo caawa la sugayey goore kuleyto bilaabo doonto ma naqaane ee caawa la sugay, laakiin aan arkeyno hadda inay ceelkii ugu dambeeyey ama ceel weyn oo ay Iiraan lahayd ama ilihii dhaqaalaha oo hadda la bilaabay in layska duqeeyo, waana meel ka mid a waxyaabaha ugu khatarsan ay ka mid tahay. Marka caawa intaan intaas usii gelin, waxaan jeclaa meeshaan maabaad ka aragtaan. Maabkan Soomaaliya waad aragtaan, maabka Soomaaliya waa keen, maabka Iiraanna waa keen. Waxaan rabay wax yar inaan qaado dhigno. Horta Iiraan waxay noo jirtaa magaalada Muqdisho soo jirtaa 3792 kilomitr. Iiraan waxay haystaa missiles dhowr nuuca, mid ridadiisu gaaban tahay, mid riddo dhexe, mid riddo dheer. Laakiin waxa uu gaaraa waxay tahay midka ugu dheer, waxa uu gaaraa waxay tahay si aan arkeyno, midka ugu dheer waxa uu yahay ridada wuxuu gaaraa ilaa kun ilaa wuxuu gaaraa kun ilaa 5000 oo kilomitr, 1000 ilaa 5500 oo kilomitr. Waa raangeysa raanjiisa waxaa waye 3500 ilaa 5500. Marka 5500 ayuu tegaya. Marka 5500 anaguna maxaan u jirnaa? Marka waxaad fahmaysaa Iiraan 5500 maadaama uu tegayo, 3500 annaga noo jira, 3700 ayaan isu jirnaa. 3700 maadaama aan isu jirno, waxaad heli kartaa markaas, waxaad arkaysaa ama ku cad in ay sahal nagu soo duqey karaan. Hadda haddaad fiiriso dhaqanka aan ku dhaqmayno, dhaqan qurxoon maaha, oo annaga lafteennii maanta siyaasaddii dunida waad fiiri, waxaa waaye tiro toosan waaye, tiro toosan. Meeshaas arkaysiin, meeshaas arkaysi waa Muqdisho waaye. Waaba iskaga sokeena saddexdaas, waa isku leymaha, waa iskaga sokeena, sababtoo ah hadday Boosaaso soo duqeeyana waxay gaara 1700, waa 1000 kilomitr. Boosaaso iyo meeshaan isu jiraan, Boosaaso iyo meeshaan isu jiraan waa 1000 kilomitr qiyaasta haddaan fiirsho.
Boosaaso iyo Muqdisho waa 1000 kilomitr. Haddaan fiirinaa base 1000 kilomitr, adi qiyaasta 1000 kilomitr aan qiyaasi karaa, may 1400 kilomitr inuu yahay umaleyna, may 1300. Haddaan fiirinayna Boosaaso iyo Muqdisho inta isu jiraan fiirina, kadib waxaan ka jarana tirada isagu. Marka Boosaaso aan Muqdisho aan fiirina, sug, Boosaaso iyo Muqdisho. Marka waxaan fiirinaynaa Boosaaso, ay dhulka tan Muqdisho ii samaysneedba. Meeshaan ay Tahraan tahay aan Muqdisho ka dhiga, meeshaan Tahraan ay tahay Muqdisho, Boosaaso, Muqdisho. Meeshaan ay Tahraan tahay ayaan ka dhigaa Boosaaso. Boosaaso, ay sorry, Muqdisho waatan, Boosaaso Soomaaliya. Suu marka saasaan ka dhiga Soomaaliya. Waa 1111 kilomitr waay. Ma arkaysaa? Intaan si fiican ma arkaysiin aan sameeyo. Sida arkaysaan mashaashada horteeda hortiina taalla, saaad ka arkaysaan waa 1111 kilomitr. Waa Muqdisho iyo Boosaaso ee isu jira. Muqdisho iyo Boosaaso waxaa isu jira 1111, 1100. Marka 1100 hadday isu jiraan Muqdisho iyo Boosaaso, tirada daay aan haysanay maxay? 3700 soo mahayn? 3700 daay tiradaan haysanay, 3770 waxaa la socdo. Haddaan fiirinaydana daayan waxaan haysanay meeshaana Tehraan aan ka dhigaa. Tehraan soo ima qoreen, Tehraan, Tehraan, Tehraan. Ha, ma arkaysa? Ma Tehraan ma aha, Iiraan, Tehraan, Iiraan qoraasada Iiraan. Ha, saddex kuwa tana. Marka iikaadi aan kor u soo qaado, waxaa arkaysiin Tehraan waa wixii laga soo tuuro oo Muqdisho waxay u soo soconaa 3700, 3792, waa 3000, 3800 iska dheh, 3800 oo kilomitr waa 3800 oo kilomitr. 3800 oo kilomitr maadaama uu yahay, waa arkaysaa dayax shaki ingelin ilma adeer, waa arkaysaa malina 3790 kilomitr, 3800 iska dheh. Boosaaso iyo Muqdishona waxaa isu jira 1100, 1000 iska dheh iyadan 1000 kilomitr, 1000 goy. Marka 1000 go haddii aan 1000 ku goy, waxay tegeysaa 2800 oo kilomitr. 2800 oo kilomitr ayay jirtaa. Okay, 2800 oo kilomitr maadaama uu jiro, hadda lafteeda waxaan fiirinaynaa maadaama waxay ay haddana awoodda ay leedahay ay tahay Iiraan, waxa ay soo tuurto ay awood u leedahan ku dhahay 5000 oo kilomitr, 5500 oo kilomitr. Waxaan markaas arkaynaa in haddii aan shartooda raadsano inaan shartooda gaarin. Dadka shartooda lama raadsado. Dad mushkilaysan mushkilo layskuma furo, mushkilo wax kaa fog layskuma furo. Hadda aniga mowqif cad oo dowladdu weli ma hayo, mowqif cad oo dowladdu ay ka gaartay dagaalkan Iiraan. Ru'aantii hadda waa dal laga gardaran yahay. Dal haddii lagu soo duulina nidaam sharciya u yaal, maqan qodob 52aad miya maqaan jimcadu waa haysa inuu isdifaaco. Laakiin hadda dunidii sharci wax la yidhaha kama shaqeeyaanba. Marka hadda haddaad fiiriso, marka habdhaqanka hadda aan ku dhaqmayno, haddaad si u fiiriso, wax laga fiican yahay waa wax laga fiican yahay runtii aan qurxoonayn waa. Haddaad si u fiiriso, haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa si aan qumanayn. Waxyaabaha aan qumanayn waxaa ka mid ah inaysan qumanayn. Waxaad dareemaysa sida ay dowladdeenu ama xataa mas'uuliyiin dowladda ka mid ah. Hadda waxaa arkaya maanta Boosaaso oo wax ka degayaan, ma aqaan waxa ka degayay oo hadda kuma dambaabi karo, laakiin waxaan dareemi karaa in Soomaaliya ay tahay far fidno socotahay dhexda dalaq lagama yiraahdo. Dad xataa isdagaalayo ood isku fiicantihiin xiisadooda lama dhex galo.
Maxaa aday ku salfanaysaa, aday ku salfanaysaa sida xataa aad wax u saxan yahay u sheegto oo sawirka kugula baxayo dadaa kugula dagaala. Marka arrintaa horta runtaa wanaagsan. Ewelna waad ogeedeen Xuutiyiintii annaga xaaladayna meeshay maraysay, oo waa ogtihiin Xuutiyiintii iyo qoladaas Suudaan joogtahay tabasho badanaa jirta oo naleeyahay Suudaan arday badan oo Soomaaliya idin barnay, laakiin haddana oo garabkiina taagan inta dagaalada sokeeye sharteennana waad ka nabad gashay. Inta dagaalada sokeeye ay jirtana dhalinyaro Soomaalida wax idiin barnay. Marka abaalkeen waxaad ka dhigteen inaad annaga Imaaraad oo cadow Soomaaliyeed, inaad anaga cadowgeen ah inaad la safataan. Qoladan Puntland waa ay diiday, laakiin waxaan indhaha iska indhasarcaad haddaan iska dhigaynin oo aan iswaalwaalaynin, waxa aad inay Soomaaliya meel walba oo Soomaaliya ka mid ay lugta ay kula jirto. Xataa Xasan Sheekh aan laftiisa iskuma fiicin hadda leeyahay. Waxaa waaye mana la socoyo, waana la socoya. Haddaa si u fiiriso isku dhacooda ha fiirin, laakiin siduu ugu jajaban yahay waxaa ogsoonahay dana badan waa kubada inuu u hayo. Maxaa waa dalka haddii ay isagu waddanka uu rabitaan dhab uu ka yahay ama Soomaalnimo wadanimo ay ka tahay, ma dadka Soomaalida nimankaas jecel? War wax nin jecel ma lama arko, laakiin wuxuu is leeyahay furanaas kale isku furan dana siyaasadeed oo asiga u gaara, dana siyaasad fiir ismana qabtaan danaha siyaasadeed oo gaarka aad leedahay iyo danta guud ee dalku leeyahay, labadu isma waafaq karaan. Danta guud oo dalku leeyahay iyo danaha gaar ahaaneed aduu aad leedahay isma waafaq karaan, mana iskeenayaan isku midna, mana iskeenayaan. Marka xiisaddu saacad saacada ka dambeysa waa kasii daraysaa. Hadda arkeena u dambeysa laftii intaan ku jiraan fiirina, waxaan ii xaqiiqa ah in hadda lafteedu aaggii shidaalka meelaha hadda aan usoo qaato waxaa ka mid ah in gacanka Hormus la xiri doono. Gacanka Hormus waa xaggee? Marka dad badan aan aqoonin, waxaan rabaa bal inaan kamerada aan soo dhaweeyo, idin tuso gacanka Hormus. Bal aan idin soo dhaweeyo saa idin tuso gacanka Hormus. Horta haddaad maqashaan waa kana, waan tusa gacanka Hormus waa kan, waa idin soo dhaweynaa. Meeshaas ma arkaysaa gacanka Hormus? Haddaad maqasho waa gacankan mawjida, waa gacankan. Gacankan Indian Ocean kasoo lexdaa, ma arkaysa? Indian Ocean ayuu kasoo lexdaa. Hadda xoogaa aan weynaya, bal Indian Ocean ayuu kasoo lexdaa. Waa meel saddex laba xagal waaye, xagal waxay saddex xagal waaye. Xagashaas waxay gashaa ama leexadkaas wuxuu galaa Iiraan iyo uu galaa Iiraan intayba ka bilaabanaya meeshan inta Imaaraadka waaye, Qatar meeshaas waaye, aduu Imaaraadku meeshaan waaye, Qatar meeshaan waaye. Marka isagu wuu xiri karaa meesha gacankaas Xurmus, wuu xiri karaa. Aan weynaya bal marka meeshan wuu xiri karaa. Marka maabkiisa waa kan, waa kan. Waxaa Iiraan waxaan Iiraan, waxaa dhan Iiraan, dhulka dhan Iiraan waa. Marka gacankan Hormus oo shidaalka ka soo baxa Kuwait, Imaaraadka, Qatar, hataa ka soo baxo Sacuudi ku dar, Jordan ku dar, waxaa dhan meesha ka soo baxaan, Baxrayn ku dar, waxa dhanba waxaa waaye. Hataa Cumaantan, Cumaan xataa lafteeda, Cumaan ku dar, hataa wax alla wixii Carabtan, Khaliijkan dhan kastoo ka yimaada meeshaani soo maray. Maraakiibta shidaalka intay soo galaan, shidaalka inta ka dhaansadaan, maadaama inta ka dhaansaan marka haddii inta maadaama intay ka dhaansaan oo shidaalkooda intay ka dhaansaan oo uu xiro Iiraan ay xirto meeshaan, ay xirto meeshaan, day xirto ama ilaa intay haysataa, fiiri inta day xirto bes waa dhamaatay. Markaas waxaa waaye dagaalkii adduunka dhacay, waana waxay hadda ku hanjabaysa waay. Waxaa jirta baddan badda dhimataa la yihahdaa, turkaan ku taallaa, iska dhaaf. Waxaa kaloo jirta kan hadda laftiisu waa xirmi doonaa, sababtoo ah wuxuu xirmi doonaa Gacanka Cadmeed inuu xirmi doonaa laga yaabo. Maxaa waa dadku badda cas iyo gacanka Cadmeed isku daraan. Meeshan gacanka Yemanaa la dhahaa, gacanka Cadmeedaa la dhahaa, laakiin meesha markii ka dhaamo aato Jabuuti ka bilaabo ilaa xagga badda casa la yihahda. Dadku Soomaalidu kale ma yaqaanaan. Si aad u aragtaan si aad u aragtaan sug meeshaa maarata ilmadeeroo kale barta. Soomaalidu waa dhiga la'dahay, waxay kala gara la'yihiin. Annaga badda cas ma degenin, horta inay fahmaan waa. Annaga badda cas waxa la yidhaha ma degenin, shaqaba kuma lihin badda cas. Annaga gacanka Cadmeedaan degana. Gacanka Cadmeed waa halkaas Boosaaso ka soo qabo, Amaba Boosaaso ka soo qabo, soo soco ilaa soo soco ilaa Looyacadimo, ilaa halkaasaan leenahay. Looyacadda halkaasaan leenahay, Looyacadda martaas maarata oo xuduudkaan leenahay. Wixii Looyacadda ka dambe intaa dhan waxaa la yidhahdaa Gacanka Cadmeeda la yidhahdaa. Badda Cas waxaa la yidhahdaa marka Gacanka Cadmeed aad ka tagto ayaa Badda Cas la galaa. Badda Cas waxay ka bilaabataa Badda Cas dad maqasho, waxay ka bilaabataa Jabuuti, ka bilaabataa Jabuuti, Eritrea, Suudaan, waa kaasa Badda Cas aad halkaas maarata ilaa waxaa tagtaa iisha, waxaa tagtaa iisha Egypt tag, Masar tag. Marka Gacanka Cadmeed waa kan, gacankan inay Badda Cas waa tana. Badda Cas, Red Sea haddaa aragto waa tana dan this Red Sea. Marka adiga marka Red Sea, Soomaalida siyaasiyiinta xataa isku qaldaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Red Sea haddaa maqasho waa tan, Badda Cas haddaad maqasho waa this one waay. Laakiin in this way markaad timaado oo Indian Ocean, waxaa waaye Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxaa iskaga darsamaan Jabuuti iskaga darsamaan. Marka annaga we don't have Badda Cas, ma lihin, inaad baratiin waay. Badda aniga Gacanka Cadmeedaan deganaa, Gulf of Aden ayaan deganaa. Haddaan Ingiriis kugu yiraahdo Gulf of Aden aan deganaa. Marka Gulf of Aden ayaan leenahay. Soomaalida siyaasi hadaad dharato waxaa arkaysa niman siyaasiyiin is leedaho dhulka Soomaalida waa yaqaana is leedaho si qaldan u hadla. Aniga halkaan ka shaqey jiray Looyacadda, bartaan kastamkaana joogi jiray, kastamkaas maarata ayaan joogi jiray. Marka Red Sea waxaan arkaa dhahay Badda Casaan degana, Badda Cas. War haddii Badda Cas la yidhahdo, Badda Cas shaqa ku mili annaga. Badda Cas wax shaqa aan ku leenaha male. Badda Cas annagu Jabuuti shaqa kule, Jabuuti ka bilaabana Badda Cas. Laakiin annaga waxaan nahay Gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeedna waa waxaan ilaa waxaa ku tal Berbera, Boosaaso, waa kaasaa Indian Oceanka ku darsama. Kadib Indian Oceanka soo gelay. Marka waxaa waay gacanka maarata ish Hormusna waa kanaa, kan waa gacankaasna waa kanaa. Gacanka Beershi xataa waa la yihahdaa, gacanka Hormusna waa la yihahdaa. Ma fahan? Hormus waa labadaba la yihahdaa. Marka gacankan waa gacan isna gacankaanu hore uma socdo, halkaasuu ku go'aa, halkaasuu go'aa. Laakiin kan annaga wuu socdaa, kan halkaanu ka socdaa, meeshaanu ka socdaa, waa uu gudbaa. Markaasuu Atlantic ku dara. Baddan Atlantic la yihahdaa, baddan Atlantic ayaa la yihahdaa. Atlantic xataa maarata Yuhuuddan Atlantic dirsan tahay. Waxaa dhan Atlantic waay, badda Atlantic, Libya, Tunisia, Algeria, Atlantic waxaa dhan da aragto. Kuwa hadda Algeria Soomaaliya soo tahribto waa kuwa meeshan ay soo maraan. Marka waxaa waaye ilaa halkaasay tegeysaa. Atlantic waa baddaa marka iyadan udhexaysa ilaa waxaad tegeysaa, maxaan ku irahdaa, ilaa aad tagto Spain meeshaas maarata isha Algeria aad tagto waay. Marka waxaa waaye Atlantic. Marka saasay ay noqonaysa. Marka waxaan rabaa marka inaan waxay ugu sii gudbo. Marka anaga mawduucian u soo noqonayna. Annaga haddii aan dagaalkan oo aan faragashanno, waxaan ku yiri 3792 kilomitr Muqdisho u jirtaa Tehraan waa. Hadda Tehraan Iiraan waxaa laga yaabaa meelahan kas dhulka dhan bay degan tahay. Fiir Iiraan, magaaladan Iiraan waa tan, Iiraan waa. Haddii inta ay madfac ka soo rido, tusaale ahaan inta madfac ka soo rido meesha magaalada, haddii madfac ka soo rido magaalada tama baqaane fartaa yaryar subal xujeeri male magaalada magaceed. Magaalada haddii madfac ka soo rido xataa maalat way ka soo soko maraysaa. Marka Ilaahay nooma kasto. Waxaa waaye Iiraan inaan iyadaa waa laga gardaran yahay, inaan iyadoo laga gardaran haddana aan taataabano iyada iyo qoladan maxaa la yidhahdaa ii sheeg, labaduba inaan taataabano waa laga fiican yahay, aad iyo aad looga fiican. Marka laakiin siyaasadda dowladda haddaad fiiriso dhaqankeedu dowlad wax ka dhowrsee maaha, waa mid meesha rabto lugta gelinaysa. Marka saasay Tehraan. Marka hadda fiiri 3700. Marka Iiraan hadda Israa'iil meeqa u jirtaa? Israa'iil meeqa u jirtaa isleeda? Hadda Tehraan iyo Israa'iil mise isu jira mataqaana? Bal waa fiirinayna haddaan intusaabal Iiraan iyo ciidan tan 3000 waa isu jirnaa mugti. Annaga Tehraan 3000 oo kilomitr noo jirta, soo ma? Laakiin haddii Xamar haddii la yidhahdo Boosaaso 2800 noo jirtaa, 2700 meelahaas noo jirtaa Boosaaso haddii la yidhahdo oo cirifka. Haddii ka soka la yidhahdo Tehraan laga soo tago, magaalooyinka ka sokeeya la yidhahdo, waxaa laga yaabaa oo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, haddii magaalooyinkan kale oo Iiraan ay degan tahay lagaba soo ridana waaba iskaga soo soko maraynaaba. Ilahay naga baxsho dagaal, dagaal kheyr ma lahan. Waxaa jirta marka waxaan u gudbaynaa iikaad, waxaan u gudbaynaa Iiraan waxaan u gudbay marka meeshaan Israa'iilan ka dhigaa, meeshaan Israa'iil ka dhigaa. Israa'iilan ka dhigaa meeshaan. Ma Israa'iil qalad waa. Ma sug sug. Uu qalday. Haa, waa saxan wallah, laakiin qasan ka dhiga. Sug, muxuu u diidaa Tel Aviv? Muxuu Israa'iil u diidaa? Haa, saxan, anaa qaldana. Israel 1560 kilomitr waay oo u jira. Haa, waraa ma isu dheeree Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil sumaba dheeree, yah, isumaba dheeree, yah. Israa'iil mujda waxa ay soo tuurayso 1560 kilomitr waay. Anaga lafteena wax dhexa kama dheer, 1560 kilomitr waay. Israa'iil mujda caasimadda Tel Aviv waaye. Meeshaan maxaa caasimadda meesha u taga? Maxaa caasimadda Tel Aviv ahaa luqadda ku qoran tahay. Marka Israa'iil Tehraan waa tana, Tehraan waa tana. Ikaadi, Tehraan, ikaadi. Okaadi, meesha marka intaas isu jiraan, marka waxa uu soo tuuro toosay ugu socotay u tagayaan. Okay, taas waa isla fahmna umaleyna. Magaalo kale soo qora, aan isku fiirina. Marka magaalo kale soo qora, soo qora bal magaalo kale. Hore Mr Kulanow, saaxiib, waan ku salaamay, laakiin Mr Kulane lambarka WhatsAppka laga soo waca, laakiin hadda ma aha. 5 daqiiq kadib soo wac insha Allah, 5 daqiiq kadib soo wac. Halkaan u gudbeynaa marka, waa ka gudbeynaa. Mr Kulane haddaa i maqashay, Mr Kulane, Kulane miya? Ii kaadi, ninka commentigaad soo qoray oo dhahay soo qabo muu leeyahay. Ha, Ugaas Maxamed Cabdi Cusmaan Cali Kulan, Cali Kulan, soo qor WhatsAppka naga soo wac, WhatsAppka naga soo wac insha Allah, insha Allah. Haddaad i maqashana waa ku maqlay, soo qor. Haddaad i maqasho waa ku maqlay, soo qor. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib. Okay, waa ku gartay, waa ku fahmay inaad maqlayso oo dareema, waa ku arkaa saaxiib. Mr Kulane meelab Israa'iila unbaa aad taxan warkeedii. Marka Mr Kulane waxaan ku dhahay saaxiib, ii kaadi, waad soo wici kartaa insha Allah haddii aan isku day laftaada. Mr Kulane waana soo wici kartaa.
Hadday saas tahay, Soomaaliyana isaan tahay, Ilaah naga bixi. Distancekaas waa distanceka tooska, ama diyaarad ha marto ama gantaal ha maraya. Meelo kaloo laskaga soko marna waa jirtaa. Ya. Hadda Iiraan lafteeda daroon ay soo riday, daroon ay soo riday Iiraan lafteeda, daroon ay soo riday lagu soo weeraray, daroon ay soo riday ayada lafteeda hadda. Laakiin ayada lafteeda weerar ku socdaa miya talo? Bismillaahi raxmaan. Ayada lafteeda hadda rarka soo baxaya, ayada qudheeda weliba weeraraa ku socda. Marka waa wax laga naxo. Ya. Ya, waxaa waaye marka tan halkaasaan uga tegaynaa. Laakiin Israa'iil waxaa la sheegay in xitaa Addis Ababa ay gaari karto. Israa'iil Addis Ababa ay gaari kartaa markii 5500 waa kilomitir. Addis Ababa saan xataa maaha, Addis Ababa ka yarta xataa, Addis Ababa ka yarta Iiraan. Addis Ababa fiirina tana Addis Ababa. Addis Ababa. Ya. Maxaa dhahay? Etoobiya waa diiday wey. Muxuu ku diiday Etoobiya? Etoobiya muxuu ku diiday? War Etoobiya diidaya maxay tahay?
Waaba diiday Etoobiya. Addis Ababa, Ethiopia dubda Addis Ababa raadina Addis. Saasaan dhignaa marka qaladkaas ay dhigantay. Okay. Jigjiga ogolaada ka hor, Addis Ababa diiday ka hor. Jigjiga ogolaada, Jigjiga ogolaada ka hor. Jigjiga 3500 kilomitir oo jirta. Jigjiga ogolaada, Addis Ababa diiday ka hor. Ya. Jigjiga ogolaaday ya. Ya. Haa, Ethiopia sax waay. War anaaba qaldan qoray. Wallahi waa diidan yahay, maxay tahay? Haa, iidaan ka bixiyo mudan. Haa, saas yaabaya iidanu ka bixiya reer maanta. Haa, okay. Ethiopia waa 3220 kilomitir waay. Intaas u jira. Marka ilaa Ethiopia waa awoodi kariyaa, Muqdisho awoodi kariyaa, Jabuuti saba dhaaf, Suudaan xataa wuu awoodi kariyaa, Masar wuu tegi kariyaa, waddamadan dhan waa ku xeeras waa tegi kariyaa. India xataa tegi karaa, India xataa waa tegi karaa malena. India xataa wuu awoodi karaa marka 5005 kilomitir, 5500 kilomitir, 5500 kilomitir ayuu gaaraa. Sidii Indiana waa gaara. Ma jirta India dhow aydan. India dhow, laa ilaa 2500, 2500, 2542 kilomitir. Meel uusan gaarinba male, ilaaha jalo jaliil. Warniyo baash Iiraan meel khataray ku tallaabo, meel aysan gaarayn. Ya. Imaaraadka imse u jirtaa? United Arab Emirate imse u jira horta? Laa ilaaha ila Allah, 1227 kilomitr. Waaw, afsaarba waaye, afsaar waaye. Yah, Iiraan haddii tiro waxaan kurida khatar waaye. Okay. Riyaad, Riyaadaan fiirinaya, Riyaad. Riyaad wax kurida hadduu yirahda 1314 kilomitr. Waa waray, meel soo waxaa kurida yiraahdo waa sankii u saaranta 1340 kilomitr. Ya hadduu yiraahdo ku daqaynaya meesha kuwa daqaynaya ka hor. Ya. Wallahi ciddu rabo oo u qarsan karaa ka hor. Ya. Geedkiisu GPS ka duu la socdo taleefankaada lagu ugaarsan karaa, lagugu ugaarsan karaa. Hadda carabtaas waa ugaarsan karaya isaga hadduu sidii yuhuudda oo kale yahay oo maqaabaraad badan oo xoog leh uu leeyahay.
Qof walba lambarkiis dila hel waa la dili karaa. Khatar waay maanta malaka mowdka waxaa waaye taleefonkaada waayo sariirta kula joogaa taleefonkaada mugta sariirta ayuu taleefonkaada kula joogaa. Marka maadaama sariirta uu kula jiifo taleefonka maaragtay asiga bisa lambarka haddii la helo asiga bisa lagugu soo hagi karaa. So u soo socdo waa ka taleefonka intaan ku haya so u soo socdo qolkaas siduu noogu soo gala dalaq ilaa naga baxsho lambarka haddii ba la helo. Marka meel kasto haddaa aado waa saas. Okay, waxaan tegayaa Jabuuti. Jabuuti ilma adeer reer Jabuuti 2804 kilomitr, 2804 kilomitr. Soo arki maysa meesha kor yah 2840 kilomitr, 2840. Haa, gacanka Hormuusna waa la xiraa umaleyna kaas caawa waa xirmaa umaleyna kaas. Marka horta saasaa Iiraan ay tahay. Iiraan Turka xataa waa gaari kartaa, waa Turka darisa horta iska dhaaf niyow ma gaari kartaa Maraykanka? Ma gaari kartaa Maraykanka? Ma gaari kartaa? Aan fiirsho USA ma gaari kartaa? Aan fiirsho 10,000 waa 5500 haystaa ayada. Maraykanka 10,000 u jirtaa, 10,000 waa ma jirtaa? 10,000 waa Maraykanka 10,178 kilomitr waa. Marka markay soo tuurto ika saan saad u aragtiin aan tusaale aan kaga baxayso saad u aragtiin fiiri waa tanaa ma jirtaa? Waa 10,178 kilomitr Maraykanka waa. Gantaalka ay gantahay Maraykanka ma tegi kariyaa? Wax ma tegi kariyaa? Hadday sheekadu tahay waxaa ma gaari kariyo waa. Markii 5500 haystaa iyada keeda waa 500, 5500. Laakiin kuwaan dhanay aroosaysaa, kuwaan dhan mara ya inta kale ay ka adag tahay, ya inta kale ay ka adag tahay, ya inta kale ay ka adag tahay, waa tan inta kale ay ka adag tahay. Okay, ma gaaraysaa? Tusaale ahaan ma gaaraysaa? Ma duqeyn kartaa? Ma gaari kartaa? Ii sheeg, waxaan ku yidhahdaa Romania. Haa, Budapest Romania xataa waa gaari kartaa. Laa ilaah yah warayaa ciddaan caadi waaye. Waraa ciddaan waxay samaysatay wallahi bila ciddaan qalabay samaysatay. Okay, Italy ma gaari kartaa marka? Waa gaari kartaa. Waraa in la sahashada maaha baasha marka. 5500 hadday gaari karto, 3400 Talyaanigaa jira. Haye, waa ware war Ilaahay naga baxsho ummadda naga baasha ciddaan khatar waaye. Ma arkaysa horta? Marka Ilaahay naga baxsho waxaa waaye Kenya taga Kenya haye ma gaarsiin kartaa Kenya? War Kenya xataa wax gaarsiin kartaa. Waxay soo tuurta maaragtay yah hadduu 5000 gaaraya 500 Kenya waa taasaa Kenya dul tigi kartaa Nairobi. Marka Iiraan Ilaahay naga qabto. Masa sahashana in la doondoonto soo laga fiican yahay. Haddase waa la dulmiyey, iyadaa la dulmiyey. Okay, maxaa soo kordhay warbaahinta kale? Maxaa soo kordhay?
Aan galno Facebooka, maxaa soo kordhay? Okay, maxaa soo kordhay? Wixii soo kordhay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil muxuu yidhi? Ayaa sheegay in Iiraan ay weli haysato gantaalo badan, dagaalkuna weli wuxuu uu socdaa, xaalkuna uu noqon mid la saadaali kara, xaalku wuxuu noqon mid la saadaali kara. Hadalkan wuxuu hadalka wuxuu ka dhigan yahay qirasho rasmi ah oo Israa'iil ay ka bixisay in weeraradii lagu qaaday Iiraan aysan weli soo afjarin awooddii Iiraan, isla markaana laga cabsi qabo jawaabo cusub oo ka imaan kara Iiraan, ka imaan oo ka imaan kara Iiraan ama xulafada gobolka sida Xisbullaahi Ciraaq iyo Yemen. Oo ka socota kaas waxaa dhahay wasiirkii iyo kaas ka soco. Iiraan URBT. Okay, ka soco. Waxaan sawirkan godadka la gala waaye. Okay, meeshaan sawariiqa ku socota. Muuqaalada hore meeqa saacad ka hor lasoo dhigay? Xarun Yuhuudda waa lagu leeyahay. Ka socotaas. Telefoon waa bilowda. Qaar ka mid a madaxda caalamka ayaa caawa ku mashquulsan wicitaanka madaxweynaha Iiraan. Taleefonka ama ka qabo waaya, waa ka qabeeyay ama taleefonka lagu duqeeyaaba. Warniyo lama aamini karo Yuhuudi, taleefonkii kugu duqeyn. Ka socotaas. Meeshaan mudaharaadkan Falastiin xaggee ka dhacaya? Kan Dublin waaye. Leeyahay Saciid Cali wuxuu ku leeyahay jawaabtu waa tan: anagoo Israa'iil iyo Yuhuud ma kala jiro, mana necbi, mana jirto sabab col iyo gaar. Waxyaabaha qaarkood ma qoray. Israa'iil oo sheegtay in Netanyahu ilaa iyo shalay weli uu ku sugan yahay kulaha Athens, Greeg. Diyaaradda ra'iisul wasaare ayaa iyadoo la xaqiijiyey inay taagan tahay garoonka Athens. Okay, Athens uu jiraa ku carar ma joogo. Fulay fulay waa carar inta rabsho inta balaayo bilaabay. Okay, caasimadda Israa'iil. Laakiin waxaad fahmaysaa maadaama Israa'iil ay tiri dowla rasaas yaan la magacaabin. Nin waxaan maxay ahay haatan waxaa waaye Iiraanaa soo riday. Baraha bulshada muuqaal lama wadaagi karo, qofta loo wadaagtana waa la xiraa maadaama la yidhi. Taas waxay caddaynaysaa in cidda dhaawac badan gaaray, dhaawac culus oo gaar, taasaa caddaynaysa. Halkan waxaan uga jeednaa Xuutiyiinta Yemen ayaa ku baaqay in dhammaan ummadda muslimiinta ah inay taageeraan kulaha dagaalka ee Iiraan kula jirto Israa'iil. Okay, ninkan yaa degdeg ku-xigeenkii ciidanka sirdoonka Brigadier General Khosof Xasan ayaa Iiraan ku weysay dagaalkii hadda socda, sida ay baasay TV-ga. War ayaga kaale, ayaga waxooda ayaga dadkoodu miyaysan lahayn? Maxaa tale dadkoodu maxaa daba war waa yaabaan dadkoodu maxay taaba madaxdoodu meel sahlan iska yaaliin, mid walba laska goo sil rabaa laga yeelaa madaxdooda. Waa war taasaaba. Caawa Iiraan waxay shacab ka qaaday inaysan hurdo jirin saacadaha soo socdana.
Ay bilaabi doonto ku yiri howlihii. Okay, waa sugeynaa. Waa kan marka Kuwait, Qatar, marka Hormus waa kan Cumaan, meel kasta halkaas isbaaro dhigan kartaa, waa dhamaatay, wax soo gudbaa male. Waxa ugu daran waxaa ceelasha shidaalka layska duqeeya ka dhacday. Ceelasha shidaalka layska duqeeyo, taas waxay horseed ka noqonaysaa sicir bar dunida dhan soo food saara, cid walba ay dhibaato ugu sugan tahay, qof walbay gurigeeda ugu tegeysa, qofkays ugu tegay. Ugu yaraan adiga iga soo fiirsanaya transportationka kuu qaaliyooba. Dagaal marka fidno waa kheyr maaha. Israa'iilna fidnay bilowday, fidna ay bilowdana goori damis lama yaqaan. Goori damis fidna si loo bilaabo waa adagta, laakiin si loo dasha adag. Marka waddanka Ilaahay ummadda u maqan, laakiin dhaqanka Israa'iil ay bilowday waa dhaqan aan fiicnayn waay. Marka maabkan hadda sa aragtaan waa Kenya, Nairobi waaye. Marka ciddaan meel aysan awood ma leh, 5500 haddii baalkooda tiiradooda gaarayo meel, yacni meel aysan awoodi ma leh. Inta badan Maraykankiisa gaarin. Dhulka South Africa ma gaartaa? South Africa hataa inay gaartaa suuragal ah. Ya South African fiirinaa bal inay gaarto. South African bal ku fiira, bal South Africa ma gaarsiiye kara? Ma Sacuud ma gaari kara South Africa? Ma gaari kara malaha. Ma arka horta South Africa ma gaari karo, ma arkaysa? Yah, South Africa waa 7254. South Africa ma gaarsiin karaan. Iiraan South Africa aysan gaarsiin karin, laakiin Afrikada kaloo dhan waa soo dhaweyn kartaa ilaa wax yar mooyaane. Yah, yow Libya ma ku fiirshaa? Libya orada gaari iska dhaaf. Libya oo diris yar tahay. Algeria mala Algeria, Libya orod gaarsiiyay 1400 herniyo waxama usu dheer. Laa ilaa ila yah laa euro meel aysan gaari lama arko. Yah, Lusaakaan taga haya Lusaka, Lusaka ma Lusaka kale ii geeda. Lusaka Africa waaye. Lusaka ma gaari karin mujdaat. Ya Zimbabwe, Lusaka Zimbabwe ma gaari karin. Marka Iiraan waa awood aan la irsi karin. Warku wuxuu ku dhan yahay haddayba alaabtida halkaas ay soo gaarayso, hadday marka ku soo maraakiib ay la ahaaneed ay ku soo qaadaneed, ka war soo kama daraaleen.
Haddii maraakiib ay ku soo qaado ay lahaaleed oo waxaan intas markab soo saarto uu soo bixi lahay, meel walba ay joogto ay tegi kartaa, ay wax ku duqeyn kartaa hadday maraakiib inta u samaysato waxaan ay ku soo rarto. Laakiin waddan cunaqabatay saaran waayo, si rabo aan u lahaa karin. Laakiin waa waddan khatartiisa dunida maarata ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, aan la awooddiisa aan dunida dhegeysan karin. Hadda kadibna aan si indho kale lagu fiirinayo, indhihii shal lagu fiiri jiro indhaan ahayn ayaa lagu fiirina, lagu qasbanaya. Marka intii aan la socotay barnaamijka waa la socotay, bal haddana meesha ugu dambeysa Soomaaliya haddaan ku naqanno, Soomaaliya ku naqanay, Soomaaliyaan ku naqano haddana. Waa taasa Soomaaliya. 3000 caasimadda Muqdisho 3792 kilomitr. Soomaaliya marka dhexdeedana 1000 kilomitr jirta, waa ogtiin, 1100 Boosaaso u jirta Soomaaliya Muqdisho markii la yidhaahdo toos xariitin toosan markii la aado. Halkaas barnaamijkiina saacadlaha oo caawa falanqaynteenu ay ahayd arrin ku saabsan bal arrin heer caalamiya falanqaynteena ahayd, halkaasa caawa ku soo gabagabeynaa. Anuu Axmeda Diidcaddaa idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Halkaasaan ku wada baashaalaynaa. Habeenkeedii wacnaado, wixii jawaabi oo arki doonaa. Commentiga aan fiirsho bal intaana bixin, commentiga aan fiirsho asxaabta commentiga soo qortay. Amaadsan yahay. Warku wuxuu ku dhan yahay Soomaaliya ciddan Iiraan liira yaana ogtahay dhibna ma geysa annaga, laakiin yaan ayada dhib ku noqonin. Ha ayada yaan dhib ku noqonin, annaga hanaga nabad gasho, annaga hanaga nabad gasho. Annaga haddii nagala nabad galo, dhibaato waxa noogu filan Carab intay nagu haya dhib oo dalkeena dowladnimo u diidan oo shal inaan soo saarno oon ogolayn oo dhahay suuqeena siyaalkeena la xiraa haddii Soomaaliya shaal soo saarato. Fikirkaasay qabaa ogtihiin. Marka caawa halkaasaan rabaa in insha Allah aan ku soo gabagabeynaa. Habeenkaadii wacnaado, waanoo Axmeda isku soo dubariday, idiin soo tabiyey, idinla wadaagay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Soo darad ma ahayne.